Maanta way yar xanuunsanaysa, waa dul qaadanaysaa. Waxaynu dul istaagaynaa Saxane. Horta xalay sidii 26-ka Juun ictiraafka loo sugayey, Kulmiye oo dhan iyo Saxana waa awlaaduhu, Saxana iyo intii la socotay maciisa ahayd. Ilahayna MOU baa la saxeexaya, ictiraaf baa la keenaya, ictiraaf baa la keenayaa bay habeen suuqa soo wada geliyeen. Xalayna waxay dhahdeen qac baa yeedhaysa, qac baa yeedhayso. Waxaan siraa malaa waxbaa lasoo wadaa aad yar dhegdhegaysataan oo dee suuqa la yar xalladaynaya, dadku caajisku ha ka bee. Deetana sac baa dhalay oo dhicis buu dhalay. Saxanana sacaasuu lahaa. Markaa ninkii seexdaa sicii dibi dhalay. 7 sanuu Saxana iska hurday, siciisuna caawa dibi buu dhalay. Sanduuqiisu zero buu dhalay, siciisu zero buu dhalay. Haddaba maqlaysaa, habwaanadiisii, fanaaniintiisii, ummadiisii waa ka wada dareertay oo bannaan cidlaa ayuu taagan yahay. Marka maxaafidkii, mucaaradkii shalayow, horta maxaafid baa tii mucaaradkii, maxaafidkii shalayowna caawa laydin baraya, bal sidaa uga qayb qaadan laydeen iyo sidaa u noqon laydeen, uga bixi laydeen 5 sano oo mucaaradnimo. Seminaarka caawa wuxuu daaran yahay in dadkii soo maray mucaaradnimada ay baraan dadweynaha. Mucaaradnimadu barooro maaha, mucaaradnimadu oy maaha, mucaaradnimadu ciyaalo weero samaysa maaha, mucaaradnimadu dumar wax weeraro samee maaha, mucaaradnimadu hees fanaan qaaday weerar maaha. 35 sano ayaa beeshaanu kasoo jeednaa sugaysay kursi. Run ahaantii 35-kaa sano dee cid la weeraray ma jiro. Qof waliba aragtidiisuu dhiibanayay, uu samaynayay. Kaxaafadayadaa ee siyaasigii 35 sano ay kasoo toosayeen Waran Cadda iyo Siciid Sulub iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo oday iyo fanaaniin iyo intaasiba 35-kaa sano madax bay dhisayeen. Santarkaa weyn ee suuqa magaalada Hargeysa ee shacabka ee danta guuda, dowlad kasta oo fadhiisataa shacabkaa laga daba qaraacayay. Taariikhda laguma hayo 7dii sane mucaaradkii ugu dambeeyey adkaana Allaha ka yeelee. Horta dad dee fanaan iyo fanaanad ku weerara hees baad qaatay. Doodda suuqa ay la soo galeen mucaaradka cusubi waxaa ka mid ah ciidan. Maalintiina waxa la eriyaa 10 ciidana. Saaka u dambeysay 10 baa la eriyo, gabadh booliisa oo dumarka la mida la dilayo ayaa dibadda loo saaray oo la dareeriyey. Horta haddii booliis iyo military iyo ciidanka asluubtii immigrationka loo doodayo, subax walba dayacnaan ayaa ka haysata tacadiyada iyo dhibaatada ka dhacaysa booliiska dhexdiisa. Oo dee waa loo doodi lahayo, heesaa laga dhigi lahaayo, waa la hadli lahaayo, xaqooda laga doodi lahaa. Mideeda kale, ciidanka militariga Somaliland madaan quraatuu kasoo toosa, ma qabiil quraatuu kasoo toosa? Fanaaniinta wada heesaysa qabiilkooda ku wada jira, waa ciidan qaran. Ciidanka taliyayaashiisa iyo inta Etoobiya kusoo tababaratay iyo intii kuwii hore ka hadhay iyo inta joogta, xaafad walba way kasoo jeedaan. Guriga reer Gabdoon bay kasoo tooseen, guriga Nuux Ismaaciil bay kasoo tooseen, guriga Muuse Abakar bay kasoo tooseen, guriga Yurub Geenyo ee Axmed Gurey bay kasoo tooseen. Waa in adeerka, waa in adeerkay, waa in adeerkiin, waa in adeerka, waa walaalka, waa walaalkiin, waa walaaladeen. Guri walba waa kasoo tooseen. Cidda gaara ee looyar horta u noqonaysa haddii xataa wax qaldamaan ciidan waa iyo ciidanka Somaliland. Waa iyo ciidanka Somaliland, ma ciidan Jigjiga-yar laga keenay baa jira? Ma ciidan meesha Muuse Biixi taageerayaashiisu ku badan yihin laga keenay baa jira? Ma ciidan aan Yurubgeeye ahayn baa jira? Ma ciidan inanta reer Dalalee la dilaya aanay ku jirin baa jira oo aan Jibriil Abokor taliye ka ahayn? Waayo ciidanka cidda gaara ee looyarka iyo qareenka u ah? Yaa difaacaya? Yaa laga difaacaya? Yaa loo difaacaya? Ila ciidanka guri walba waa kasoo toosaaye. Nimankiina ciidan ka sheekaynaya, horta haddaa ciidan difaacaysaan waa daryeeli leydeen.
250-ka uu Ciro mushahar u ballan qaaday baa xukuumadda 7dii sano uga qaadi laydeen. Saakana maxaafid baa tihin, waxba qaadi maysaane, mucaarad baa tiine. Mucaaradnimada kooraskeedaan idin barayaa, kana qayb qaata. 35 sano intii axsaabi jirtay iyo intaanay axsaabi jirinba faqash baanu ahayn, oo Soomaali weyn baanu ahayn, oo heesaana lagu dhaliilayey, oo joornaalaana lagu dhaliilayey, oo idaacadaana lagu dhaliilayey, oo siyaasiga gooni socodka iyo ka xisbiga wata iyo ka darajada wata intaba waa laga hadlayay. Halkaasaa lasoo fadhiyey oo Jigjiga Yar baa laga soo tumaa, waa Faysalo, waa filin kartoon oo ilmaabtiyadiyo Nuux Ismaaciil soo tumaan. War weli miyaa aragteen qof inta lagu qabtay calaamada iyo masallaha iyo Niyub Hargeysa iyo Macalin Haaruun oo gang loo dalbanayo? Taariikhda miyaa ku aragteen? Miyaa ku aragteen ilmo Siiraanyo oo heesa Siiraanyo loo qaadayo? Weli miyaa aragteen qolaha Habar Jeclaayo intay dhalinyaro rag iyo dumara samaysatay budh la dhacaysa, gow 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 gow? Taariikhda miyaa ku aragteen? Miyaa ku aragteen Habar Jeclo fanaaniin weeraraysa oo dumar weeraa iyo ciyaal weeraa iyo dhalinyaro weeraa samaysa? Horta tani waxa weeye mucaaradad maaha, waa ciyaalo weero. Ciyaalo weeraduna hadday dumarka gaadho waa mushkilad. Waxaa laga yaabanaa Axmed Muuse Biixi iyo kooxdiisa iyo tiimkii kale dhinaca kale fadhiyey. Dad anaa ugu mucaarad adag habeennama samayn ciyaalo weero oo intay qof qabtaan shaksiga mabda uu doonaha aaminsanaado, ku xaafadayada kasoo tooso af adag ku hadla, oo intay Muuse taageeraan xaafadda dhexdeeda afafka ugu adag ee ugu akhrisonaasaysan ku hadla, oo aan waxba la hadhin, qaran iyo qabiil iyo qudh iyo shaksi iyo naf intaba aan waxba la hadhin, dadku u daawadaa. Dimuqraadiyadda ha laydin baro iyo xadaaradda kooxda mucaaradka cusub ee ciyaalo weerada isu beddeshay. 7dii sane ugu dambeeyey nin baa buuri lagu riday, inan baa la dakray, guri baa qof lagu xidhay, halkanaa la dilay. Waa ciyaalo weero, waa dibjirnimo. Taasi mucaarad maxaafidnimana maaha, mucaaradnimana maaha, waa dibjirnimo darajadii ugu sarraysay, waa akhasunaasnimo darajadii ugu sarraysay. Horta dhaqankaasi waa dhaqan u gaara taageerayaasha Muuse Biixiyo quraata. Axmed Siiraanyo laguma arag. Daahir Riyaale oo aflagaada darajadii ugu sarraysay bartaa loola fadhiyey ayaan koox samaysan taageerayaashiisa. Maxaa ka khaldan markaa taageerayaashii Muuse Biixi? Maxaa ka khaldan? Mucaaradnimadii haddaa shalay tole haddaa maxaafidnimadii afgaran weydeen, bal haddaba saaka 7dii sane ee maxaafidnimadu way idin dhammaato, mucaaradnima idinkaga dhammaato. Nimankii maxaafidka noqon lahaayee farfadhiisan labanba ciyaala weere isu bedelay. Dooxaa dadka ku eryanayseen 7dii sano. 7dii sano waxaa ku dhammaysateen ciyaalo weero iyo weerar iyo dil iyo buq iyo buquuji iyo qabo iyo yaa wax naga sheegay. Shaqadana iminka ahayd inaad la sugtaan. Tan maanta kowda ah ee bilaabmateen seminaarka idinka qabanayo taageerayaasha Muuse Biixiyow, waktigan ahayd inaad la sugtaan. It was today oo aanay ku jirin ciyaala weeranimo, laakiin hadal iyo dimuqraadiyad iyo xadaarad iyo hees. Waxa la soo qaaday hees bay ahayd. Heestana waxaa la weydiiyey waaxda fulinta, ciidan military, baarlaman, golayaal, maxkamad, qaababka dowladda kala duwan, cidna lagama hadal. Fulintaa mas-uuliyadda dalka haysa. Siyaasadda dibaddu hadday qaldanto, ictiraaf waxba lagama sheegin. Ciidankii maxaabiistiisii xidhnayd meeday madaxweyne? Adaa ka madaxweynayo. Waa erey su-aal la isweydiinayo. Ciidanka adigaa leh, ta heesaysaa leh, ka dibadda fadhiyaa leh. Ciidanku guryuhu kasoo toosa, xaafadda 26-ka Juun bay kasoo tooseen, calaamaday kasoo tooseen, Niyub Hargeysay kasoo tooseen, Burco Bari iyo Burco Galbeed bay kasoo tooseen, Berbere afarteeda daamood bay kasoo tooseen, Buurta Sow iyo Samow Boromay kasoo tooseen, Salal bay kasoo tooseen, Oodweyne iyo Sallaxda iyo Beligubadlay kasoo tooseen. Yaa loo difaacaya? Yaa se laga difaacaya? Waayo cidda loo difaacayaa ee laga difaacaya? Ciidan qabiil baa dhisnaa? Ma ciidan xaafadeed baa dhisnaa? Ma ciidan xisbi baa dhisnaa oo Kulmiya leeyahay? Maybe waa ciidamadaas ka kooban shacbiga reer Somaliland.
Oo ilaalintooda iyo daryeelkooda ay waajib ku tahay commander of chiefka waaxda fulinta oo madaxweyne la yidhaahdo. Iskuulka iyo qeybta daraasadda ee dimuqraadiyadda ku yar taageerayaasha Muuse Biixi. Aqoonta iyo xadaaraddaa ku yar taageerayaasha Muuse Biixi. Afka waa expression, waa dimuqraadiyad. Dalka aynu ku nool nahay waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, waa qodobka dastuurka koobaad. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin oo lagu daray kuwa iminka mucaaradnimadu u bilaabmayso taageerayaasha Muuse Biixi, mucaaradka cusub, inaa heestaan oo heesa soo qaadaan oo dhaliishaan dowladda Ciro. Haddaa maqlaysaa, muxaafidka cusub ina ciyaala weera samaysan maayo, cidna buuri ku ridi maayo. Waa dowlad dimuqraadiya oo xora ta dalka ka dhalanaysa iyo muxaafidka cusubi. Xaq waxa u leedihiin in aad abwaano iyo fanaano aa hadashaan oo aad yeedhisaan oo aad dhaliishaan Doctor Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa, tu aanay lahayn iyo tu beenaba, labadaba isugu dartaa. Waa waajibaad dastuuriya. Ta beenta ah adig iyo kartida ah, ta runtana dadweynaha kula arkaya. Haddaad Cumar beenaala noqotana dadweynaha kula arkaya. Laakiin waa qodob dastuuriyo xaq u leedihiin. Waa nidaamka dadka awoodda lagaga hayn karo dowladnimo in wax la dhaliilo. Xadaaraddu waxay ahayd taageerayaashii Daahir Riyaale. Xadaaraddu waxay ahayd taageerayaashii Axmed Siiraanyo. Weyn alxadaara weyn taageerayaasha Muuse Biixiyow, xaggee xadaaraddii idinkaga luntay? Miyaydaan iskuulla gelin? Miyaydaan dalkan ku noolayn? Miyaan Axmed Siilaanyo madaxweyne noqon? Miyaan Daahir Riyaale madaxweyne noqon? Weyn alxadaara? Waa maxay dooxyadan iyo gaangan iyo dakharkan iyo dibjirnimadan? Weyn alxadaara? 35 sano waa faqash, waa Soomaali weyn, waa sidan, waa kan, waa Faysalo, waa filin kartoon, waa heeso, waa Cabdiraxmaan, waa hurdaaye. Qof la weeraray miya aragtee? 35 sano reerkay cayda ku socoto, cibratan liman yakhsha. War annaga wax nagaga qaato, dimuqraadiyadda naga barta. Qof la weeraray miya aragtee? Guryaha iyagay u soo hoydaan kuwa intay nacaayaan oo lacag iyo qarash iyo cay u soo dhiibtaan, guddi baasto iyo tuug baasto iyo disti xagato. Afar erey baanu ku nidhahnaa waa dimuqraadiyad, iyanana way tuuran, annaguna waa tuurnaa. Sabab maanta inan Jibriil Abokor reer dalala irbada loola dhaco, ciyaalo weerana loogu dalbada, anigu garan maayo. Aan ahayn jahli, aan jaahilnimo ahayn. Xadaaradda ka barta dowladdii Aadan Madoobe, xadaaradda ka barta Jibriil Yoniskii iyo Gadabuursigii dalka xukumayey iyo taageerayaashiisii, xadaaradda ka barta dowladdii Habar Jeclo, inaan cid cid weerarin. Adoo Burco maraya iyo Berbere koonaheeda qof lama boqoojin, fanaan lama eryan. Haddana xafaayad buu xidhnaa baa layidhi Axmed Siilaanyo. Ciidanka kii xukumayey baa layidhi xafaayad buu xidhnaa. Qof la buraynaya miya aragtee? Waa asaasaq, waa waalanyey, xafaayad buu xidhanyey. Haddaa maqlaysaa, ma taliyo, xirsitooriile hebel kala sameeye, bababababababa. Intaa waa la hadlayay. Daahir Riyaale heesaha saasaa loola dhacay. Fanka, suugaanta, fanaaniinta, idaacadaha, idaacadda qarsoontii awrka saarnayd, wax wax weeraraya miyaa aragteen? Wax wax weeraraya weli miyaa aragteen? Wax bursita weli miyaa aragteen? Dumar ciyaala weeraa miyaa aragteen? Ciyaala weeradii Xamar miyaa aragteen? Halkee ka timaadeen dadkani? Ma magaaladay ka cusub yihiin? Ma Somaliland bay ka cusub yihiin? Ma dimuqraadiyaddani waxba ka garanayeen? Ma su-aalahay dadweynuhu isweydiinayaan. Saakana mucaarad cusub baa bilaabmaya. Mucaaradadaasina fan iyo suugaan iyo media, TikTok iyo Facebook iyo media ku tabiya. Waxaa ku tabisaan mucaaradada 5ta sanee soo socotaa luuqad iyo fan iyo qoraal iyo sawir iyo art ku tabiya. Intaa markaa ku tabisaan, Ciro carruuruu dhalay oo laamiyada idinku qafaalanaysana arki maysaan. Mid Jigjigeyr wax ku qafaalanayana arki maysaan. Guri dadka lagu tago lagu qawiyo biyo iyo budh lala dhacana arki maysaan. Dumar ciyaala weeraysanoo Muuse Cabdalle saraawiil soo xidhay oo ciyaala weeraana arki maysaa. Haddaba maqlaysaa, Dad irbada sita oo Islaam iyo gaal waxayiin aan la garanaynin oo xanuuna dadka ku tallaalayana arki maysaa. Haddaa maqlaysaa freedom of speech Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland ka xukumaya iyo adiguba waa wada leediye. Dastuurkaa wuxuu dastuurku ku ballan qaaday cidna ugama baahnid. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa xukuumadda cusub ee dhalanaysa inaa xaq dadku u leeyihiin inay social mediaha fadhiistaan, inay hadlaan, inay xanaaqdaan. Waxaanan iminka maanta topican idinkala hadlayaa ee aan idiin sharaxayaa mucaaradka cusub oo sidee wax loo mucaaradaa, sida wax loo mucaarado wataciyaha u nawacaya inay calal wax idiin tarto. 40 habeen ka bacdi waaba dee sii bilowdeen oo dirtaba waa bilowdeen, oo dee dirtaba waa bilowdeen. Halka mucaaradku wax ka layn laaye, wax ka eryan laaye, ciddii ka hadashaba iyagu burayn laayeen, ay habada iyo humuuga ku jiri laayeen, ayaa 7 sano ku dhamaysateen mucaaradnimo. Way silowdeen xukunka inaad talada haysaan bay silowdeen taageerayaasha Muuse Biixi, way silowdeen. 7 jeerna waxaan idinku dhaarto dalka idinkaa xukumaa taageerayaasha Muuse Biixi. 40kii habeenay ugu dambeeyena waxaa ku dhamaysateen budh iyo ciyaalo weerarnimadii aa ku bilowdeen. 2017 odayga markii la dhaariyo budh iyo weerar la bilowdeen oo rag baa ku bilowdeen, tiyo dumarana waa ku dhamaysateen. Ilaa khaatimada khayr noogu khatim baan isiri malaa waa 40kii habeenay ugu dambeeyee mucaaradnimadii caadiga ahayd bay imika geli doonaa. Haddaa aqlaysaa waxaa ku bilowdeen kooxum Axmed Muuse Biixi wato oo budharsito bish dhush dhash dhush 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 dhaq dhag dhag, yaa ku qaatay ciyaalo weero, yaa ku dakray ciyaalo weero, yaa ku xareeyey ciyaalo weero, yaa ku soo qabay ciyaalo weero, inantan yaa dilay Jigjigeyr, yaa buquujiyey ciyaalo weero, xeraawr yaa eryanaya ciyaaro weero, gaadhiga halkaa galay yaa galay ciyaaro weero, halkaa iyo xashadii wax soo gelay ciyaaro weero. Caawana 40kii habeenay ugu dambeeyey waxaa ku dhamaysateen garabkii haweenka ciyaalo weerada. Markaasaad tidhahdeen madaxweynaha la weydiiyey difaaca qaran ma 130 kilomitr dib u soo noqaa? Waa maya. Sidii waa sidee? Waa sidee? Waa sidee? Ciyaalo weerar sidii waa sidee? Ciidanka qaranka yaan laga hadlin. Ciidanka qaranku Jigjigayar kama soo toosaa. Ciidanka qaranku xaafad calaamada la yidhaha keligeed kama soo toosaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidankii qabiiladan, waa dadkan dalka wadale, adeeradood, walaaladood, abtiyaashood, sodogood, seedigood, xididkood, xigaalkood. Xaafadahan aa kala caayaysaan aa kala tirinaysaan bay kasoo toosaan oy darays u sitaan oy difaacayaan, iyo gobollada iyo degmooyinka. Markaa dooddu ciidan ma taagnee, dooddu waa cadho. Cadhadana sida loo expressiyaan caawa idin tusaya. Mucaaradadii baa bilaabmatay. Qodobka koowaad ee mucaaradadu dastuurkuu kugu qoran yahay. 13-ka Noofembar waxay ka dambeeya xaq dastuuriya u leediin inaad dhaliishaan dowladda cusub iyadoon la dhaarin, xataa xaq baa u leediin. Maalinta la dhaariyo qodob dastuuriya ayuu Ciro madaxweyne yahay. Askariga Muuse ka dambeeya wuxuu daba istaagaya Ciro, dhaartina way qabata. Taa macnaheedu waxa weeyaan dhammaan dalkao dhan isagaa ka taliya. Waa qodobka koowaad ee askariga koofiyad castaaye daba taagan Muuse Biixi uu Cirada dhinac istaagayo ka guurayo Muuse Biixi. Halkaas markay idiin bilaamato oo ah 21-ka rafli December bay ku beegmaysaa oo bishii diyaargarowga iyana ku jirta. Xaq waxa u leedihi dastuuriyana inaad dhaliisha bilowdaa, hala sugina haddaad doontaa. Waa xukuumad tuugaa, waa xukuumad sidana, waa sawir, hees, media space, Telegram, WhatsApp, Facebook, TikTok, TikTok, hal allaala halkaad doontaan. Xaq waxaa u leedihin inaad taageerayaashii Muuse Biixi ee aan aaminsanaynin iibsanin aragtidii Doctor Cabdiraxmaan inay hadlaan. Waana qodob dastuuriya, damaanad buuxdana waa haysataan. Cilmiga, aqoonta, xadaaradda iyo xukunka civilizationka raagay iyo taariikhda xadaaradda ku salaysani waxay tilmaamaysaa in qodobada dastuuriga muwaadiniinta loo akhriyo. Horta muxaafidka cusub ee soo socdaa waa kaa.
Qof kasta oo Ciro taageersanna wuxuu aaminsan yahay inuu yahay dadkii xukunkan sameeyey ee kuyuuga u galay ee Ciro codeeyey, qabiil kastoo yihiin, degmo kastoo yihiin iyo deegaan kastoo yihiin, ilaa inantiisaa kala dilaayay ee reer Dalal ee Jibriil Abokor. Damaanad buuxda u haysataan oo dastuur tuqowlna waa nagan idin leh, waa soo dhawaynaynaa. Marka hees ku dhaliishaan, hee abwaan baa loo dirayaa, masaa la odhanayaa xisbigii Kulmiye ee dhacay iyo mucaaradka cusub ee soo baxay ayaa muxaafidkii iyo xukuumaddii dhaliilaye. Waxaad tirahdaan sidaa may ahayne, saasay u dhacday iyo saasay u dhacdo, saasay u dhacday. Abwaankana abwaan baa loo diray, siyaasigana siyaasi baa mikrofoonka u qabsan, iyadoon ashkhaas iyo shaksi dhaliil midna aanay ku jirin. Horta xikmadda xadaaradda ku salaysanaynu dalkan u samaysanay waa intaa. Ciyaala weerar waxay tilmaamaysaa taageerayaashii Muuse Biixi inay ahaayeen dadkii ugu jaahilsanaa. Waxay tilmaamaysaa taageerayaasha Muuse Biixi inaanay garanayn ciidanku muxuu yahay, inaanay garanayn madaxweynuhu muxuu yahay, inaanay garanayn mucaarad iyo muxaafid midda ay yihiin. 7dii sane ugu dambeeyey dadka wax weerarayey waxay ahaayeen muxaafidkii dalka iyagu talada la wareegay. Halkay kala shaqayn lahayeen madaxweynaha inay mideeyaan kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba oy meel isugu keenaan, waxay qaateen budhadh, baaskoolado, qoryo, gawaadhi hubaysan, sidii ciyaalkii moobilada dadka ku eryan jiray. Reer waqooyiga Soomaalida waxaa lagu xantaa dadka ugu xadaaradda badan leh. Sawirka ay naga bixiseen dad weligood taariikhda soo taliyey kama dhigayso. 7daa sano xadaaradiibuu la dagaalamay xisbiga Kulmiyaha dambe oo wuxuu dilay civilizationkii ay lahayd Adal Empire iyo Saylac iyo Salal. Wuxuu dilay xadaaradii iyo civilizationkii duriyadda iyo isaaqii sanku ay lahayd. Wuxuu dilay xadaaradii dadkii hoyga suugaanta, afka iyo dhaqanka ayay baabiiyeen. Muddadii nagu cusub bay ahaayeen taageerayaashani, miyaanay innaga inaga dhex dhalan? Xaggay ka soo tooseen dadka cadhaysan? Dadka cadhaysan weyn xaggay ka soo tooseen? Dadkaa budharka sitaa xaggay ka soo tooseen? Haddaba dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa dowladda cusub inaan qofna xaq u lahayn inuu bur qaato, mucaarad iyo muxaafad. Gacantu waa dembi. Mucaaradka cusub oo ha laydiin sheego, haddaa weli gacantii sii wadataan tallaabo sharciga.